Halkan waa Ogaal TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha caalamka. Qodobada aan caaw falanqeyn doono waxaa ka mid ah Ruushka oo reer galbeedka kaga adkaaday dalalka galbeedka Afrika, kooxdii afgembiga ka sameysay dalka Niger oo dooratay hoggaan cusub, dadweynaha dalkaasi oo taageeray afgembiga lagu sameeyey dowladda, Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu goostay taageeradii militari oo siin jiray dalka Niger, Faransiiska ayaa qorsheynaya duulaan ka dhan ah galbeedka Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socdo. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilownay. Kooxdii askarta ahayd ee afgembiga Arbacadii ka sameysay dalka Niger ee galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba uu dalkaasi galay xaalad cusub, islamarkaana guud ahaanba meesha laga saaray xukuumadda talada haysay. Kooxdan oo bayaankoodii koowaad ka akhriyey telefishinka ku hadla afka dowladda ayaa shaaciyey in ay dastuurkii laaleen, dalkan uu haatan kadib ahaan doono mid ay si buuxda gacanta ugu hayaan, iyaga oo hoggaan u doortay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Tashaani oo ahaan doono madaxa golaha qaran ee dalka la wareegay. Ninkan oo hore usoo ahaan jiray taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Niger ayaa si kumeel gaar ah u hayn doono talada dalkan afgembiga lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xiran xadka uu la wadaago waddankaasi dalalka dariska la ah ee galbeedka Afrika, iyada oo la xadiday dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo safarada bannaanka loogu baxo. Afhayeenka kooxda xukunka la wareegtay ayaa dalalka caalamka uga digay in ay wax faragelin ah ku sameeyaan gudaha Niger, gaar ahaana waddanka Faransiiska oo uu ku tilmaamay mid soo dhaafay xuduudkii loogu talagalay. Geesta kale, dadweynaha dalka Niger ayaa si weyn u soo dhaweeyey afgembiga dalka ka dhacay, iyaga oo sheegay in ay taageersan yihiin askarta dalka la wareegtay. Dadweynaha oo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Niger ayaa la arkayay iyaga oo sita calanka dalka Ruushka, halka ay gubeen kii Faransiiska oo dalkaasi saameyn badan ku lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha talada laga tuuray ee Maxamed Baasuum ayaa lagu soo waramayaa in uu weli ku xiran yahay qol ku yaala madaxtooyada dalkaas looga taliyo, halkaas oo isaga iyo qoyskiisaba lagu haayo. Madaxweynahan oo xukunka xoog lagaga tuuray ayaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu ku sugan yahay meel ammaankeeda aada loo adkeeyey. Dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u cambaareeyey afgembigan ka dhacay dalka Niger, iyaga oo ku baaqay in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo madaxweynihii codka lagu soo doortay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo shalay saxaafadda kula hadlay magaalada Washington ayaa sheegay in dowladdiisa aanay aqoonsan doonin kooxda xukunka la wareegtay, isaga oo sii xoojiyey baaqyada lagu dalbanayo in laga laabto tallaabadii xukunka lagu boobay. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay joojiyeen kaalmadii militari ay siin jireen dalka Niger, waxayna sheegeen in arrinkaani ciqaab ay uga dhigayaan kooxda talada la wareegtay. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si kulol u cambaareeyey afgembiga aanu dhiigga ku daadanin ee maalinkii Arbacada ka dhacay dalka Niger. Emmanuel Macron ayaa sheegay in xukuumaddiisa tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto kooxda talada kula wareegtay xoogga. Xukuumadda Baariis oo galaangal badan ku lahayd dalalka galbeedka Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso duulaan lagu qaado dalka Niger, kaasi oo looga gol leeyahay in meesha laga saaro xukuumadda afgembiga meesha kula wareegtay. Dalalka reer galbeedka ayaa aaminsan in dowladda Ruushku ay lug weyn ku leedahay inqilaabka ka dhacay waddanka Niger oo hore uu ahaan jiray mid uu Faransiisku saameyn weyn ku lahaa. Waxaana jira xogo sheegaya in kooxda Wagner ee Ruushku ay gacan weyn siisay askarta xoogga kula wareegtay xukunka dalka Niger. Sidoo kale, xogaha sirdoon ee laga helayo inqilaabka dalkaasi ka dhacay ayaa tibaaxaya in dowladda Ruushka ay dhaqaale ku bixisay sidii loo ridi lahaa dowladdii dalkaasi ka talinaysay, taasi oo xiriir dhow la lahayd dalalka reer galbeedka. Ruushka ayaa si weyn u raadinaya in uu saameyn ku yeesho dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku yaala galbeedka Afrika, kuwaasi oo ah istaraatiiji ahaan kuwa ku habboon maalgashiga caalamiga ah. Labadii sano ee ugu dambeysay waxaa dalalka Afrika ka dhacay iskudayo afgembi oo dhammaantooda guulaystay, kuwaas.
Oo si gaar ah loogu sameeyey dalalka Burkina Faso, Mali, Guinea iyo Niger oo uu haatan ka dhacay. Waxaana dhammaan caynaanka u qabtay waddamadani askar si dhow xiriir ula leh dalka Ruushka, sidoo kalena aada uga fog dalalka reer galbeedka. Kooxda hogaamisa dalalka Mali iyo Burkina Faso ayaa hore dalalkaas uga ceriyey ciidamadii Faransiiska ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray luuqadda Faransiiska oo ahayd mid saameyn ballaaran ku leh galbeedka Afrika. Faransiisku wuxuu Niger ku leeyahay saldhig military oo ah kan ugu weyn galbeedka Afrika, waxaana ka jooga ciidan lagu qiyaaso 3000 oo askari, kuwaasi oo hadda lagu amray in aanay ka soo bixi karin xeryaha iyo xarumihii ay hore u joogeen. Duulaan uu Faransiisku dalkan ku soo qaado ayaa loo arkaa mid uga sii dari karto xaaladda dalkan ka jirta, maadaama kooxda xukunka qabsatay ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cid kasta oo dhankooda soo raadsata. Afgembiga ayaa sanadihii dambe noqday mid joogto ka noqday wadamada Afrika, gaar ahaana kuwa galbeedka Afrika.